Waxaana wanaagsan akhyaaray, soo dhowaada. Halkan waa shabakada wararka ee Shamise TV. Qodobada xasaasiga qaybtani ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda Uganda oo sheegtay inay xilligani cashir ee ka baratay goobo ay sheegtay inay ciidamadeedu horay uga xoreeyeen kooxda AS, markii dambena ay ku wareejisay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliya markii lagu wareejiyena dib goobahaasi oo la wareegeen kooxdaas. Haddaba Uganda oo xilligani xaqiiqada iyo sidoo kale xogta rasmiga ee dowladda Soomaaliya banaanka keentay iyo sidoo kale fashilada siyaasadeed iyo midda ciidan ee Soomaaliya, xogihii ugu dambeeyey iyo weliba dhaliilo ay xilligan u jeediyeen dowladda wakhtiguu ka dhammaaday ee Xasan Sheekh waan idin la wadaagi doona. Gaalkacyo ma yeelayna inay Baydhabo noqoto. Waxaanu xilligani xaqiiqada iyo sidoo kale xogta rasmiga ee la wadaagaynaa wiilasha yaryar ee Puntland wax ku bartay, dhaqaalaha ka sameeyey, xilalka ka qabtay, mar kalena ee xilligani doonaya inay dhibaateeyaan Puntland. Idina ka yeeli mayso. Mid ka mid a culimmada ugu waaweyn gobolka Mudug ee Puntland oo si toosa xilligani weerar dhanka afka ugu qaaday siyaasiyiinta u adeegaya dowladda federaalk ee Soomaaliya, horkacayana duulaanka Puntland, waxa uu sheegay wiilashaasi yaryar inaysan cidina ka yeeli doonin waxay maanta ka shaqaynayaan. Iyana waan idinla wadaagi doonaa. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo talis ciidan midkii ugu weynaa ee xilligani ka furayso deegaanada maamulka Waqooyi Bari. Villa Soomaaliya oo la sheegay inay ciidamo geynayso jiidaha hore ee dagaalka ee Waqooyi Bari. Maxay tahay qorshaha xilligani dowladda wakhtigu ka dhammaaday xilligani keenay inay talis ciidani ka furato deegaanada maamulka Waqooyi Bari? Xamsi oo ku wajahan magaalada Laascaanood, xogihii ugu dambeeyey qorshayaasha iyo sidoo kale arrimaha dowladda iyo sidoo kale Waqooyi Bari xilligani deegaanadeeda ay ka wado, iyana waan idin haya. Qodobka ugu dambeeya, magaalada Muqdisho saacadihii ugu dambeeyey waxaa ka dhacay abaabulad u xooganaa, iyadoona mucaaradka dowladda Soomaaliya la tilmaamay mar kale inay doonayaan inay boorka ka jafaan qorshahoodii mucaarad ee ka dhankahay madaxweyne Xasan. Dibadbaxyo iyo sidoo kale qorshayaal iyo weliba kulamaana kala gool ahayn ayaana si weyn xilligani loogu gorfeynaya magaalada Muqdisho, iyana waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Uganda waxay sheegtay inay xilligani qasab tahay inay wax ka barato guuldaradii hore markii aana Soomaaliya si toosa ugu wareejinay goobo muhiima oo aanu ka xoreynay kana qabsanay kooxdaas. Markii goobahaasi ay ciidamada nadu gacanta ku dhigeenna, waxaanu ku wareejinay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Maalmo kadib ciidamadii dowladda Soomaaliya gacantooda goobahaasi waxaa kala wareegay kooxdaas. Dowladda Uganda waxay si toosa xilligan gabashalan u sheegtay inaysan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya xilligani awood u lahayn qorshe iyo sidoo kale siyaasadda qale iyo sidoo kale xilligani cudud ciidan aysan u haynin xoreynta dalka iyo sidoo kale goobaha muhiimka ee xilligan ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Uganda ee gudaha Soomaaliya. Uganda waxay si weyn xilligan ugu dhaliishay dowladda waqtigu ka dhammaaday ee Xasan Sheekh inaysan haynin qorshe, aragti iyo sidoo kale awood iyo weliba xilligan inaysan socon qorshaha xilligan in lagu awoodsiinayo ciidamada dowladda Soomaaliya, qorshe lagu dhisayo ciidamada iyo sidoo kale qorshe xilligan u muuqda dowladda xilligan waqtigu ka dhammaaday ee Xasan inaysan maalinna si weyn ugu qorsheynin in ciidamada dowladda Soomaaliya maalin un ay la wareegi doonaan awoodda iyo sidoo kale amniga guud ee dalka. Dowladda Uganda waxay sheegtay inaysan jirin dowlad Soomaaliyeed oo maanta awood leh ciidamadeeduna xilligan hanan karaan amniga guud ee dalka, iyadoona dowladda Uganda sheegtay goobo horay ciidamada dowladda Uganda uga xoreeyeen kooxda AS in markii dambe lagu wareejiyey ciidamada dowladda Soomaaliya, taasina ay keentay in maalmo kadib halkaasi ay la wareegaan kooxdaas, ilaa iyo hadda aynay gacanta ku hayaan, taasi oo dowladda Uganda ay ku sheegtay inay tahay arrin caqabad iyo sidoo kale dhibaato iyo weliba fashil xilligani ku ah hanaanka dowladnimada Soomaaliya. Tilabadan ayaa noqotay mid xilligani wejigabax iyo sidoo kale fashil xoogani ku noqotay qorshayaasha muddooyinkii ugu dambeeyey mikrofoonada magaalada Muqdisho ay ka sheegayeen madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya. Halkaa banaan uga gudubna qodobka Galkacyo ma yeelayna inay noqoto Baydhabo. Waxaase naloo qariyo in ay arrintaasi xilligani dhacdo waa abadan. Wiilasha mirihii ee Puntland xilligani ku dhashay, wax ku bartay, ku barbaaray, madax ku noqday, hantina ka sameeyey, runta ayaanu u sheegaynaa, mana ka aqbalayno duminta Puntland. Sheekh Cabdiraxmaan Qoordheere oo ka mid ah culimmada gobolka ee Mudug magaalada Gaalkacyo ayaana si toosa xilligani weerar dhanka afka ugu qaaday xubnaha siyaasiyiinta ee xilligani Villa Soomaaliya la shaqeynaya ku sugan deegaanada xilligani Puntland iyo sidoo kale xubnaha xilligani horkacaya duulaanka maamulka Puntland. Mar arrintaasi ka hadlayeen hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Waxay arrintaasi sabab u tahay inay Gaalkacyo noqoto Baydhabo kaleeto.
Masaakiin waa suurtagal, laakiin waxaa laga yaabo 47 sano waa ka in ciidamada la keeno waxaa keenay xagee laga socda ilaa uu yidhaahdo sharciga suurtagelmaysa shareecada islaamku ku sugnaa. Haddii la askarinimada waxaan rabayaa inaan lahdo qolaba laakiin waa joogaa ku jira kuwa ku jira.
Sheekh Cabdiraxmaan oo ka mid ah culimmada waaweyn ee deegaanada Puntland ayaa si toosa u sheegay Baydhabo inaysan marnabo la mid noqon doonin Gaalkacyo Baydhabo kale. Wuxuuna si cad xilligani runta ugu sheegay weerar dhanka afkan oo ku qaaday xubnaha siyaasiyiinta reer Puntland ee xilligani la shaqeynaya dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay ilaa iyo maamulka ee xilligani Puntland intay ka hor imaanayaan waxyaabaha shareecada Islaamka xilligani ay banaysay, taasi oo qasab noqonaysa markaasi in lala dagaalo inta ka horeyso inaysan suurtagal ahayn. Puntlandtii nabadda ahayd, wax ku barteen, ku barbaareen, dhaqaale ay ka sameeyeen, madaxna ay ka noqdeen, maanta inay usoo horkacaan duulaan iyo sidoo kale burbur. Waxa uu si weyn u taageeray ciidamada Puntland ee faraha badan ee la keenay magaalada Gaalkacyo, isagoona sheegay sidii Baydhabo intii la qabsan lahaa, dhibaatana laga samayn lahaa, maamulka Puntland inay ku saxan yihiin xilligan adkaynta ammaanka magaalada Gaalkacyo. Sheekh Cabdiraxmaan ayaana sidoo kale u sheegay bulshada magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudug iyo sidoo kale guud ahaanba Puntland ee inay xilligani garab istaagaan maamulkooda, iyo sidoo kalena uu sheegay inay laga marmaan tahay adkaynta ammaan iyo sidoo kale ka qayb qaadashada Puntland, isagoona si cad u sheegay in maanta caqabad kasta iyo sidoo kale dulaan kasta oo lagu soo qaadaa Puntland ay muqadas noqonayso in gebi ahaanba laga shaqeeyo sidii loogu hortegi lahaa iyo sidoo kale sidii loo fashilin lahaa cid kasta ee xilligani duulaani kusoo qaada Puntland, caqabad iyo sidoo kale dhibaatana kuwa nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida Puntland, waa sida hadalkiisa u dhigay. Sheekh ayaana dhanka kale si weyn ugu baaqay bulshada xilligan inay dhexda u xiritaan adkeynta ammaankooda iyo sidoo kale nabadgelyadooda intaba. Halkaana kaga gudubna qodobka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa saldhigii ugu weynaa ee ciidani ka furanaysa jiidaha hore ee dagaal ee maamulka Waqooyi Bari ee gobolka Sool. Arrintan ayaa la sheegay inay tahay qorshe xilligani ee si weyn dowladda Soomaaliya u gudagashay. Taliyaha ciidanka lugta dowladda Soomaaliya ayaana ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari. Arrintan ayaana la tilmaamaya inay tahay dowladda Soomaaliya mid ay ku doonayso xilligani inay ku muujiso dhaqaaqyo iyo sidoo kale qorshayaal. Arrintan taliyaha ciidanka lugta xilligan u tegay magaalada Laascaanood ayaana la tilmaamay inuu si toos ugala shiray madaxda maamulka Waqooyi Bari, uuna u sheegay saldhigga ugu weyn ee ciidamada xilligani ee dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ka furayso jiidaha hore ee dagaal ee magaalada Gaalkacyo iyo sidoo magaalada Niraad ee Laascaanood iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku wajahan magaalada Laascaanood, iyadoona la tilmaamay Xamse halkaas inuu gaari doono. Laakiin reer Waqooyi Bari ayaa la tilmaamaya xilligan inay u muuqdaan ilaa iyo hadda inay garnaqsan la'yihiin inay dowladda xilligan waqtigeed u dhammaaday ee Xasan Sheekh ee iyadu dhistay maamulkaasi aysan jirin hal mashruuc amaba hal askari oo ku sugan deegaanada maamulka Waqooyi Bari oo dhaqaalasiya. Arrinta la yaab kale waxay tahay in madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, taliyaasha ciidanka iska tegayaan magaalada Laascaanood, sawirro kusoo gelayaan maamulka Waqooyi Bari, maamul hoos yimaada dowladda federaalka ee Soomaaliya, Villa Soomaaliya ka amar qaata, ee inay ku cadeynayaan ee ra-iisul wasaaruhu inuu ku muujinayo deegaano xilligan beeshiisa oo degto Waqooyi Bari ay ka mid tahay, maadaama Puntland iyo sidoo kale Jubbaland loo diiday inuu tegayay iyo sidoo kale halkaasi nafi siyaasadeed inuu ka samaynayo. Laakiin arrinta reer Waqooyi Bari madaxdeeda hortaalla ee xujada waxay tahay: war dowladdani hadday idin taageersan tahay, idinkuna si aysan maamulada kale ee dalka u taageersanayn aad u taageersantihiin arrimihii siyaasad iyo sidoo kale ciidan, haddii ahaan lahayd taliye loo soo diray inuu Puntland qashqashaad iyo sidoo kale weerar ka geysto ha ahaado, ciidamo laga soo dablay magaalada Muqdisho ha ahaado, madax iska soo gaarta magaalada Laascaanood sawirra ku galgalo oo laabta ha ahaadaan, maxaa keenay mar kasta oo la sameynayo arrinta ee la xiriirta maamul goboleedyada ee saamiga dhaqaale ay ku leeyihiin dowladda Soomaaliya amaba arrimaha mashaariicda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya gacanta ku hayso in laga reebayo maamulka Waqooyi Bari? Kow ma ahan, laba ma ahan, saddex ma ahan, afarna ma ahan. Kabka miisaaniyadeedna ilaa iyo hadda maamulka Waqooyi Bari laguma darin oo waa laga reebaa mar kasta. Arrimaha ee la xidhiidha mashaariicda kala duwan ee dalka laga fulinayana waa laga reebaa. Dhaqaalaha deeqaha ee xilligan ka imaanaya wadamada shisheeyana waxba lagama siiyo. Arrinta marka waxay u baahan tahay reer Waqooyi Bari inaysan firdhiya ku hadlaynin, Garaadada, saraakiisha iyo sidoo kale cid kasta cilmiga, sidoo kale caqli u saaxiibay Xamse marka uu tago magaalada Laascaanood inay la fadhiistaan oo weydiiyaan: "War Xamse, annaga sargaal iyo sidoo kale cid Puntland duulaan ku ah inaad kasoo dejiso garoonkeena mooye iyo inaad maalmo noo imaado maana, maxay tahay sababta dowladda federaalka Soomaaliya ay noo sii la'dahay mashaariicda ay siinayso Somaliland, mashaariicda ay siinayso Puntland, Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland? Maxaa noo diidaya? Soo dowladda federaalka ee Soomaaliya nooma aqoonsano maamul la mid a maamulada dalka ka jira? Haddii ay sidaasi tahay, maxaa noo diidaya inaan helno mashaariic? Maxaa noo diidaya inaan helno kabka miisaaniyadeed?" Maanta waa fursad reer Waqooyi Barin ay si weyn u hordhigi karaan ra-iisul wasaaraha xilligan ee xukuumaddiisu muddo dhaafka tahay, Xamse Cabdi Barre. Tanina waxay noqonaysaa mid xuja oo adag oo Xamse haddii la hordhigo jawaab badan inuu ka bixiya aad ugu adkaanaysa. Laakiin jaawareerka ugu weyn ee reer Waqooyi Bari haysa ayaa lagu sheegay inay tahay xubno iyagu ka fakaraya berri sidii xildhibaan ku noqon lahaayeen, sidii berri ay wax uga soo heli lahaayeen deegaanada ee Waqooyi Bari, sidii berri xildhibaan noocooda iyo Xasan Sheekh Maxamed looga soo saari lahaa deegaanadaasi. Laakiin iyagu awood u lahayn in mashaariicda maamulada kale dalka la siinayo usoo dhiciyaan Waqooyi Bari, in kabka miisaaniyadeed maamul goboleedyada kale la siinayo usoo dhiciyaan Waqooyi Bari, kuwaasoo la tilmaamay inay laf dhuungashay ku noqdeen maamulka Waqooyi Bari. Sidoo kalena la tilmaamay inay majaraha u hayaan hogaamiyaha maamulkaasi Firdhiye, iyo sidoo kale Firdhiye inuusan haysanin xilligani madax banaani ee siyaasadeed, iyo sidoo kale markasta Firdhiye in la dareemaya inay gacanta ku hayaan kooxdaasi oo la tilmaaminaysan iyagu inta ugu badan danta iyo sidoo kale qorshaha rasmiga ee reer Waqooyi Bari aysan diiradda saareen, laakiin u durbaantumidda Xasan Sheekh, taageeridda Xasan, dowladdii sidii lagu soo celin lahaa, iyo sidoo kale berri inay carar ka yihiin in Waqooyi Bari iyo Puntland heshiiyaan, xildhibaanadana la yidhahdo sida Puntland dan doonta ogyihin inaysan waxba ka soo helin. Laakiin arrinta ugu weyn ee xilligan ra-iisul wasaaraha loo kaxaynayo, loo geynayo magaalada Laascaanood, iyadoo la ogsoon yahay dhaqaale la'aanta jirta, in hal askari oo xilligani ka mid ah maamulka Waqooyi Bari dowladdu ilaa iyo hadda aysan mushaaraad u qorin, in haddana laleeyahay talisiyo ciidan iyo sidoo kale ciidamada la geenaya deegaanada maamulka Waqooyi Bari, waxbaa laga waxaynaya. Dhammaanba arrimahan ayaana u muuqanaya maaweelo waqtigii looga dhameeyey, ilaa iyo hadda wax natiijo dhaqaale oo muuqdana aysan ka haynin maamulka Waqooyi Bari, marka laga soo tago in dowladda Soomaaliya mar un sheegtay inay aqoonsatay. Bal halkaan uga tagno qodobka, maxaa ka soconaya magaalada Muqdisho? Magaalada Muqdisho kulamaan caadi ahayn waxaa kule mucaaradka dowladda Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo aad u xooggan ayay ka sameeyeen, kulamaana kala golan ayaa la qaadanayaan bulshada xilligani ee rayidka qaybada kala duwan. Mucaaradka ayaa qorsheynaya in bannaanbaxyo waaweyn ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho si culeysyada siyaasadeed ee xilligan haysta hogaamiyaha waqtigu ka dhammaaday Xasan ugu kordhiyaan, xilli dhanka kale dowladdu ay bilowday cagajugleyn iyo sidoo kale fariimaha jabaad inay u dirto qaar ka mid a madaxda ururada bulshada rayidka, ganacsato la kulmay mucaaradka, loona sheegay inaysan wax taageera u muujin karin mucaaradka dowladda Soomaaliya, qorshe ee xilligani banaanbaxyo ka dhaca magaalada Muqdisho aysan ka qayb qaadan karin. Dowladda Madaxweyne Xasan ayaana arrimahani xilligan la tilmaamaya inay aad ugu dadaalayso inay ka hortagto iyo sidoo kale in qorshayaashan ay fashiliso. Mucaaradka ayaase xilligan u arka arrintan inay tahay sakal siyaasadeed oo xilligan ay ku ridi karaan kooxda waqtigu ka dhammaaday ee xilligan Xasan Sheekh, maadaama kulamada xilligan wadahadal iyo sidoo kale wadahadalada xilligan loo balansan yahay intaba yihiin kuwa culeysyada kusii kordhinaya madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday. Banaanbaxyada iyo sidoo kale dowladdu inay xilligan hub la soo baxdana mar kale ay tahay mid culeysyo kusii kordhinaysa dowladda Madaxweyne Xasan. Inta ayaan ku samaynayna baynteena qaybtan, daawadayaal, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida imanaan la kulantada baxiisan.